Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobada kusoo qaadanayno waxaa ka mid a dagaal xooggan oo qadhaadh oo maanta 11-kii duhurnimo ilaa hadda oo aan idila hadlaya ka socda Laascaanood, iyo ciidamadii huwanta jaabajaabada Daaroodka isku soo bahaystay oo maanta uu ciidanka Ina Cambaashe gam ka dhigay. Qodobada iyo qodobo kale ayaan idiin hayaa, kusoo dhowaada barnaamijka. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka ee ciidamada huwanta jaabajaabada ah ee ay Puntland soo abaabushay ee markaasi shaarka Daaroodnimo loo soo geliyey ayaa saaka soo qaaday weeraro xoogan oo markaasi ciidamada fadhiisimada ciidamada qaranka ay ku soo qaadeen, laakiinse may mahadin. Dhirbaaxo adag ayaa lagu dhuftay nimankii, waxaana loo qabtay sutida. Dib ayay ugu yaaceen magaalada, laakiin lagama hadhin, waa laga daba tegay. Guutada uu hogaamiyo Jenaraal Mahad Cambaashe ayaa cashar lama ilaawaana u dhigtay ciidamadii barya culusta ahaa ee markaasi Majeerteeniya, waxaana hadda la sheegayaa ilaa 15 gaadiidka dagaalka in laga qabsaday. Magaalada ayaa gudaha layskula galay, waxaana hadda la sheegayaa dagaalku inuu ka socdo dhinaca Hotel Xamdi iyo kaalinta Ina Jabuutaawi. Meydkooga iyo dhaawacooga ayaa nimankii dagaalwadayaasha ahaa ee markaasi Majeerteeniya ka yimid dhulka la waday oo ay ka yaaceen. Gudaha ayay markaasi hadda isku shubeen iyagoo garaadadii dabada ka galay, laakiin taa may mahadin. Dagaalkuna ilaa hadda wuu socdaa, waxaana la sheegayaa inuu wacad ku maray Jenaraal Mahad Cambaashe inuu sifeeyo magaalada Laascaanood oo uu ka buufiyo dhammaan xasharaadka, cayayaanka iyo waxyaabaha kale ee khashinwadayaasha ah ee Majeerteeniya ay soo abaabushay, kaasi oo iskaga yimid Ogaadeen iyo ilaa iyo markaasi Carro Daarood, oo ujeedadooduna ay tahay in ay Dhulbahante ku ciyaaraan oo dantiisa baabiiyaan oo nabad ka baabiiyaan oo magaalada Laascaanood baabiyaan oo qalalaaso weligeedba ay ku jirto. Taasi ayuu hadafkeeda guud ahaa, laakiin waxgaradka, aqoon-yahanka iyo markaasi saraakiisha sare ee caqliga leh ee markaa beesha Dhulbahante xalay tole way tashadeen. Waani barnaamijkeena xogta ee Soma kusoo daynay iyadoo uu hadlayo maayar ku-xigeenka Xudun iyo jiif caaqil markaa ka tirsan isaguna beelaha Dhulbahante ee waxgaradka ah. Waxay ballan ku qaadeen markaasi in sutida loo qaban doono oo cashar loo dhigi doono kooxaha qaswadayaasha kasoo tallaabay dhinaca iyo Puntland iyo kuwa kale ilaa Ogaadeen iyo iskaga yimid, kuwaasoo ujeedadoodu ay tahay inay baabi'iyaan jiritaanka iyo maga horumarka beesha Dhulbahante. Dagaalka ayaa haddaba waxa markay ogaadeen in hadda ay diyaargaloobayaan waxgaradkii iyo magtidee raggii caqliga lahaa ee Dhulbahante, ayay markaasi kooxdii Majeerteeniya weerarka saaka soo qaadeen. Waxaanay is yidhaahdeen markaasi weeraro gaadma ah dhinaca iyo ku qaada guutada Ina Cambaashi iyo weliba dhinaca Gooja Cadde, laakiin may mahadin. Sutida ayaa loo qabtay, gawaari badan baa laga gubay, waxaana hadda wararkana soo gaadhaya ay sheegayaan ilaa iyo 15 gaadhi inay gaadhayso oo gaadiidka dagaalka ah in laga furtay. Cabaadkoodii iyo baroortoodii ayaa hadda gaadhay ilaa iyo Boosaaso laga maqlaya, iyagoo markaa u qaadan la sida uu maanta u galay Mahad Cambaashe. Weli dagaalku wuu socdaa, faahfaahintuna way isa soo taraysaa, laakiin dagaalkan hadda ay bilaabeen iyadoo la sooman yahay oo dadku moogtay soonkoogii khayrkooga iskaga jiraan, iyagu khayrna ma garanayaan, Ilaahayna kama cabsanayaan. Xilligaa la sooman yahay bay weerarada soo qaadeen oo is yidhahdeen iminkunbay dadku hadhgaleen. Meelaha 11-adii baa la sheegaya in weerarka soo qaadeen, is yidhahdeen moogtay dee dadku waa sooman yahay, iyagu dee malaha maba soomaane. Nimankaasoo weerarka soo qaaday ayaa laakiinse dhirbaxo adag lagu dhuftay, waxaana hadda la sheegay inay gudaha iskugu shubeen magaalada Laascaanood oo marka ay masaajidadii iyada goobihii garaadadu joogeen ay dabada ka galeen. Waxaa laakiinse uu wacad ku maray Mahad Cambaashe haddii layska soo saari waayo nimankaasi argagixisada ah ee markaa doonaya in Laascaanood baabiiyaan, haddii garaadadu banaanka soo dhigi waayaan, dhirbaaxo adag baa lagu dhufanaya, cidna loo daba fadhiisan maayo, ayuu yidhi Jenaraal Mahad Cambaashe.
Dhinaca kale waxa uu ku soo beegmay weerarkan ay soo qaadeen nimanka Majeerteeniya, iyada oo hadda ay markaa iskugu yimaadeen Garoowe garaado ka tegay dhinacan iyo Laascaanood oo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu hogaaminayo. Dhinaca kalena garaado isimo iyo duubab ka yimid dhinaca beelaha Hawiye iyo kooxaha kale iyagana Raxan Weyn, kuwaasoo yidhi waan waan iyo moogtay wadahadal baa lagu qabanayaa Garoowe. Eeg, dhinac bustay dadka saarayaan, waxay leeyihiin nabad baa loo baahan yahay. Majeerteeniya shaxda ciyaarayso kaadh saddex afla ay doonaysaa inay ciyaarto. Dhinac waxay leeyihiin wadahadalo nabadeed baa halka lagu qabanaya, nabad baa loo jeedaayo, dadka waa la seexinaya. Dhinaca kalena weerar xoogan ayay maanta soo qaadeen, iyaga oo ilaa shalay barnaamijkii waa nin idii digayay, barnaamijkii shalay tolaan kasii hadlayay, xitaa ilaa habeen hore lahaa waa nimanka nabadu ma jeedaane seexin bay u jeedaan, waana la baabiiyey, waanu baabaanay iyo waxa waa barobagaadho ay doonayaan inay ciidanku isdhigtaan, ciidanka qaranku mogta is idhahdaan wallahi waad ka adkaateen nimanka iyo layska daayo. Deedna hal mar keliya tee weerar adag ay soo qaadaan oo ay Gooja Cadde gudaha u galaan, iyadoo habarta joogta maogtahay ilaa iyo Boosaaso, ilaa Majeerteen iyo ilaa Ogaadeen iyo joogta iyo ta qurbaha joogta iyo odaygooga iyo islaantooda kulli waxay ku riyoonayaan, ay ku hadaaqayaan Gooja Cadde ma la qabsaday iyo Gooja Cadde gorma la qabsanaya. Markaan nimankani nabadu ma jeedaana seexin bay ahayd. Kaadhkan shalay toole ay ciyaarayeen ilaa daraaday ahaa wadahadaladu waa seexin bay ahayd oo moogtay ciidanku ha isdhigtaan oo iyaga oo moogtay warla aad ku habsataan bay islahaayeen. Laakiinse ciidanka qaranku way ka horeeyeen, waanay ka sirdoon horeeyaan, waanay moogtay ka feejigan yihiin. Weeraradan inay soo socdaana waa la sii ogaa, dee annagoo warbaahinaaba ogeyn, ciidanka qaranka dhane sirdoon kalena ogaaneyn. Marka waxa weeyaan cashar baa loo dhigay nimankii, cagtaa la mariyey. Waxaana hadda la sheegayaa in firxadkoogii markaasi ay meelaha huluulaha iyo garaadada dabadooda ay wada galeen, laakiin dee aan laga hari doonin ayuu wacad ku maray Genaraal Mahad Cambaashe. Tan ayaa haddaba waxa ay dhammaad u noqon doontaa mar dambe dee waanwaan dambe iyo nabad dambe nimankan uma jeedaan. Waanwaantooda iyo nabadooduna waa seexintaasi. Marka wixii Garowo nabad lagu qabanayo oo dhan ha ka filin nabade, waxa weeyaan kaadh kale oo moogtay hurdo dadka lagu seexinayo. Si kasta ha ahaatee, waxaa hadda la sheegayaa dagaalku inuu socdo. Faahfaahintu way iska soo daba dhacaysaa, barnaamijyada dambe ayaan ku soo qaadan doonaa. Laakiinse bal muuqaalada hadda laga soo duubay furimaha hore ee dagaalka ayayn qaarkood soo qaadan doonaa iyo sida uu xaalka uu yahay. Bal muuqaaladan soo socda ila daawo.
Gaarigaas waa gaari. Hay. Soo istaag. Hadal.
Waa kuwa nimankii odhan jiray waxbaa sameeyay baa waa kuwa gaadiidka wallahi billahi tala macasiirkii iyaga saaka wata, macasiirkii ayaa ka soo kacaysa, waa kuwa farayaashooda macnaha hooyadooda soo.
Gaarigaas waa gaari. Hay.
Dhinaca kaalinta ina Jabuutaawi iyo Hotel Xamdi ayuu dagaalku ka socdaa.